Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada. Waa maalinimo Khamiisa, 27-ka bisha afraad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada aan maanta Khamiisa barnaamijka idinku hayana waxaa kamid ah: waa nasiib daro mooshinka laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaas waxaa yiri xildhibaan hore Caamir Jikeeti. Wareysi ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada oo amaro culus duldhigay xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ka warbixiyay shirka wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo ku qabsoomay Kambaala. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir oo ka warbixiyay halka ay mareyso howlaha diiwaangelinta bajaajta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyihiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljir ee kuleedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka caraydul oo dhan ayaa naga dhageysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada Daljir. Hagaag, intaanaan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo koobana barnaamijka qeybka ah. Waryahayaga Cabdirasaaq Qoslaaya ayaa Garow kasoo diray.
Mahadsaned. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta ka qayb galo furitaanka shir halkaasi ay ku yeelanayaan madaxda ay dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Madaxda ayaa ka arrinsanaya hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay kaga qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka kusoo bandhigaysa sida ay uga go-an tahay inay la wareegto amniga guud ee dalka dhammaadka sanadka soo socda. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyey kulan deg deg oo isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabay guddi ka shaqeyn doona soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadda dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ayaa wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyay ay hareeyeen colaado sokeeye, isaga oo sheegay inay wasaaraddu xiriiro kala duwan ay la sameysay diblomaasiyiinta dowladaha deriska laha dalka Suudaan si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si nabada ugu soo tallaabaan, islamarkaasna ay xuduudda Suudaan ka howlgeliyeen xarumo dadka Soomaaliyeed loogu fududeynayo isu socodka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa faray guddiga inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan soo samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku xaniban dalka Suudaan. Hogaamiyaha ciidamada Suudaan ayaa muujiyay sida uu diyaarku ugu yahay xabad joojin dheeraada xilli ay sii socdaan dagaalada ay kula jiraan kooxda kasoo horjeeda ee ciidamada gurmadka degdega oo haatan ku sugan duleedka caasimadda Khartoum. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynayaasha Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Jabuuti ay ka shaqeeyeen hindise ay ka mid yihiin in la kordhiyo xabad joojinta iyo wadahadalka labada ciidan. Qoraal ka soo baxay hogaamiyaha ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Burhaan uu IGAD ka ogolaaday xabad joojin dheeraada oo maanta ka bilaabmaysa goobaha la isku haysto ee magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Ma jirto wax jawaab oo ciidamada RSF ay ka bixiyeen soo jeedinta ka timid urur goboleedka IGAD, waxaana dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen magaalada Umudurman oo ah magaalo ku taala cirifka waqooyi ee Khartoum. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baajiyay isu soo baxyo olole doorasho oo uu qaban lahaa Arbacadii iyo maanta oo Khamiis ah sababo caafimaad dartood toddobaadyo ka hor doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaan ee 14-ka bisha May. Erdogan ayaa goor dambe oo Talaaladii ahayd wuxuu soo gaabiyay wareysi TV, kaasoo intii uu socday uu sheegay inuu dareemayo calool xanuun. Saacado kadib Erkan Kandemir oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga AKP ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Erdogan uu sidoo kale baajiyay barnaamijkiisii Khamiista. Waxaa lagu waday inuu xarigga ka jaro daafurka warshadda nukliyeerka ee Akkuyu ee gobolka koonfureed ee Mersin. Furitaanka warshadan oo ay dhiseen dalka Ruushka ayaa lagu waday inay noqoto mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ololaha doorasho ee madaxweyne Erdogan. Doorashada dhacaysa 14-ka bisha May ayaa ah tii ugu adkeyd ee soo marta Master Erdogan oo xukunka dalkaasi hayay wax ka badan 20 sano isagoo ah ra-iisul wasaare ama madaxweyne.
xilli sare u kac uu ka yimid qiimaha maciishada. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa rajadiisa ay wiiqday xasarado dhaqaale iyo weliba saameyn xooggan oo ka dhalatay dhulgariirkii dalkaasi ku dhuftay bishii Febraayo ay ku dhinteen wax ka badan 50,000 oo qof. Axmed Haaruun oo ah siyaasi hore Suudaaniya oo loo haysto dembiyo ka dhana bani'aadanimada ayaa ka baxsaday xabsiga Kober ee magaalada Khartoum. Siyaasigan Axmed Haaruun ayaa ka mid ahaa dadka ku xiran xabsiga Kober ee magaalada caasimadda ah ee Khartoum, kuwaasi oo loo haysto dembiyo ay u soo jeedisay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Warar ayaa soo baxay toddobaadkan oo ah jebinta xabsiga Kober, halkaas oo Axmed Haaruun iyo Cumar al-Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, ay ku xirnaayeen. Haaruun ayaa bayaan uu ku baahiyey TV-ga Tayba ee dalka Suudaan ku xaqiijiyey in isaga iyo al-Bashiir ay ka baxeen xabsiga, laakiin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado garsoorka mar kasta oo uu shaqeynayo. Sanadkii 2007-dii, maxkamadda ICC ayaa ku eedeysay inuu ku lug lahaa xasuuqii Darfur oo lagu tilmaamay inuu ahaa xasuuqii ugu horeeyay ee qarnigan 21aad, xilligaasi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Suudaan. Warkii oo qaybta ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir waanaga inta. Haatan aan dib idinkugu celiyo barnaamijkii oo dhammaystiran.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Haatanna qadara adeega bulshada oo barnaamijka qaybka.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabe. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, maamulka gobolkaasi iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa amare culus duldhigay xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Oo taariikhdu tahay 26-kii Abriil 2023, waxaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno Gaalkacyo xaafadaha iyo bulshada intaba, kadib markii qiimeyn badan ay samaysay degmada Gaalkacyo waaxyaheeda iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gaalkacyo maamul hoosaadyadooda. Waxaa maamulka degmadu uu daraasad kusoo sameeyey arrimaha ku saabsan bilicda xaafadaha, gaar ahaan layreynta ama in ay iftiin noqoto Gaalkacyo. Arrintaasoo doorkeedu uu la rabo in cid walba ay qaadato. Waxaa runtii arrintaasoo ka soo baxday in maanta Gaalkacyo ay u baahan tahay in ay hesho layreyn. Layreyntaas markaanu ka wadno, waxaa jira soolaro iyo meelo ay ku jireen layrar hore oo ama ah mataqaanaa meelaha public-ga ah ama xaafadaha qaybtood ah, oo ay dhici kardho inay qaybtood cillada ay galeen, qaarna la cillado saaray, kuwana degmadu ay hadda ugu jirto in si deg deg ah loo howlgeliyo oo ay leerarka u shaqeeyaan. Arrinka labaad waxa weeye arrinta mugdiga xaafadaha. Waxaanu aragnay luuqyada tuugta gasha ee marmar ku dhuunta oo amniga mataqaanaa ama badqabka qofka markii uu marayo luuqyada ba waxay u tahay dhibaato. Annagoo ka duulayna adkeynta amniga, waxaa la farayaa dhammaan xaafadaha in xaafad walbaa irideeda ay ku xirato layr. Waa in layr laga helaa xaafadda irideeda iyo meesha ka gadaalaysa. Waxaa kaloo laga rabaa dhammaan ciddii aanan ku xiranin ama la arko inaysan mataqaanaa ay mugdigaas ayagu ay dugaashanayaan in loo arki doono qof raalli ku ah in luuqa gurigiisa ay ka dhacdo amni darro, in luuqa gurigiisa ciyaalka iyo moobilada looga furto, mataqaanaa gabdhaha cajiinka doonay ama mataqaanaa iskuulleyda ka yimid inay tuugta ugu dhuumato, qof raalli ka ah buu noqonaya. Dhinaca kale, waxa ay kor u qaadaysaa markii magaalada dhan iftiin noqoto bilicda magaalada bay iyaduna kor u qaadaysaa. Annagoo arrintaas ka duulayna waxaanu faraynaa.
Halkan waxaan kaga hadlayaa qodob ku saabsan ammaanka magaalada. 23-kii Bishii saddexaad 2023 shir guddiga amniga gobolku isugu yimid, waxaa lagaga hadlay xaaladda amni ee gobolka Mudug guud ahaan. Shirkaasi kabacdi waxaa guddiga amnigu uu soo saaray wareegto la xiriirta in degmooyinka loo sameeyo gobolka Mudug guud ahaan qorshe amni. Qorshaha amni oo ka koobnaa 15 qodob. Waxaa loo dhaadhiciyey degmooyinka qorshihii toddobada degmo ee gobolka. Dhaadhicintaa kabacdi degmooyinka gobolka Mudug qaarra waa ka soo jawaabeen oo shaqadii haddii Ilaahay kuu roon yahay waa qabteen, qaarna waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Markaan usoo laabto degmada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug, qorshihii amni oo loo sameeyey qodobo ka mid ah waxaa ka mid ahaa in magaalada la iftiimiyo Gaalkacyo, iyadoo laga duulayo laba qodob. Kow, dadka magaalada ku nool Gaalkacyo badqabkooda amni, noloshooda iyo hantidoodaba in la ilaaliyo iyadoo laga duulayo, waxaa magaalada lagu amray xaafadaha magaalada iyo laamaha iyo guri kasta oo magaalada ku yaalla in uu gurigiisa hortiisa ku xiro leyr if weyn. Sababta loogu xirayaa waxay tahay leyrka ifka weyn, tuugtu waxaa gabaad u ah mugdiga, tuugta waxaa dhufays u ah madowga, tuugta habeenka iyo tuugtu waa saaxiibo, ama hanti ha dhaceen ama dad ha laayeen, iyo guud ahaan kooxaha argagixisadaaba. Sidaa daraaddeed in dadku annagoo ka duulayna ammaankooda in guri walba lagu amro in uu leyr ku xirto xaafadda horteeda iyo dhinaceedaba iyo meel mugdiyaba inaan la arki karinba guud ahaan. Amarkaas guddiga amniga gobolka hadduu soo gaaray degmada Gaalkacyo u dhaadhacay. Degmada Gaalkacyona xaafadihii iyo laamihii shir bay wada galeen. Insha Allahu tacaala go'aamaha ka soo baxay, go'aamada waxaa la rabaa xaafadaha in la fuliyo. Waxaan warbixintan ugu darayaa marka in aan xoojiyo degmada Gaalkacyo laamaha ammaanka sida booliska oo kale inay qeyb ka qaataan, oo ciddii fulin weyda amarkaas waxay amran yihiin in xaafadaha la awoodeeyo oo ciidan la siiyo oo lala shaqeeyo. Ciddii fulin weyda amarkaas oo loo arko inay gabaad u tahay dadka tuugada iyo al-shabaabka loo arko, in haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamada ammaanku ka howlgalaan, dadkaasna tallaabada sharciga ku habboon laga qaado.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen maamulka degmada iyo kan gobolka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa taagan weli mooshin laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo xildhibaanada qaar ay ku kala aragti duwan yihiin mooshinkaasi laga gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan hore Caamir Jaketi ayaa nasiib darro ku tilmaamay mooshinka xilligan laga keenay ra-iisul wasaaraha. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayuu u waramay.
Horta mooshin sabab ayaa loo baahan yahay in la helo laga keena dembi inuu galo. Haddii oo fasax oo ku maqan yahay oo fasaxa guddoomiyahiisii ama guddoomiye ku-xigeenkiisii ama madaxweyne, haddii ra-iisul wasaare haddii madaxweynaha fasax hadduu oo maqnaado, kaas waxa waaye fasaxuu ku baxay. Haddii fasax la-aan uu maqnaado oo xildhibaanna uu yahay, xeer hoosaadu baarlamaanka leeyahay, xeer hoosaadkana wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay, guddiyadaas wax la arkay kala qabtaan, nin la arkay shaqo uu leeyahay. Ani waxaan ahaa jiray xogeeyayaasha guddiga dishibiliinka, dadkii baarlamaanka ka maqnaado xildhibaana kamid ah oo muddo maqnaadaan ayaan fadhiisan jirnay, tallaabaan ka qaadan jirnay, go-aankaan qaadnina waxaan u gudbi jirnay baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaankii aan u gudbinayna. Marka xeerka waa in la raacaa, maane ninaa iska maqan xildhibaanada inay fadhiistaan ma dhihi karaan ninkaas mooshinaan ka keennay, sababta uga keentay maxaa tahay, maadaa dirsatay, Isaga adoo kale adiga mooshin waa laga keeni karaa haddii ma hadda qof maqnaado, sharci daro ku maqnaado oo iska baxo oo fasaxna qaadanin, baarlamaanka ka qaadanin, gudoomiye ka qaadanin, ku-xigeenkiis ka qaadanin oo iska maqnaado, guddiga dishibliinka waxay leedahay inay fadhiisato, go-aanka gaarto. Marka u horeysa digniin siiso, marka dambena digniin siiso, marka saddexaadna xilka lagala wareego.
Waa gartay. Maxaad ku sifeyn lahayd in xilligaani mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre adiga?
Wallaahi horta aadaan uga xumaa mooshin saacadan, waktigan aan ku jirno iyo dhibaatadan ku jirno, in mooshin iyo waxyaalahaas ee xildhibaanada isku shideynaya ama wasiirada isku shideynayaan inay ka fiirsadaan roon. Dhibaataa jirto, waxaa jirto barakeecayaalaa jirto, waxaa jiro dagaalaa socdo gobolada ka socdo, dadkii kale aad ogeed iyo ciidanka xooga dalka dagaalamaya, gobolaha gacanta lagu haystaa. Dowladdii inay mid naqdaan, baarlamaanka inuu mid noqdo oo garab qabto shacabka masaakiinta 34-ta sano dhibaateysan, baahiga haayo, dadaa soo kaxay, Xamar soo galay, kaamun badanaa joogo, wax la-aan haysta. Intay ka fikiri lahay nin mooshin laga ninkaas mooshinaan ka keenna, waxaasaan ka qaadana. Waxaa ka raba ayagoo u taliya ka tashtaan ummadan, u tashtaan, lacag iska aruuriyaan, qaxootiga masaakiinta ah iyo dadka dhibaateysan isbitaalada ku jira dhaawaca ah ee wax u geeyaan, lacag u aruuriyaan. Maahane mooshinaan mooshin waktigiisa ma ku jirno. Waxaan ku jirnaa waktigii nabadda aan heli lahayn. Nabad haddii la waayo, waxa waaye wax socohaya male. Nabadda ha lagu dadaalo leh. Mooshin mooshin maaha.
Inta badan moshinku wuxuu ku imaadaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsade. Marka mis leedahay waxaa jira khilaaf hoosaada u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Badi waa u badannahay, badi waa u badannahay. Hadda le ma ahayn Jabuuti markaan aan joognay ilaa Xamarka imaado, ilaa markii u dambeeyey aan kala degnay Jowhar iyo Baydhabo aan kala tagnay, waa ogeyd Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf. Dhibaatooyinkaas waa jiraan. Hadaad kadib haddana Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo kale ra-iisul wasaaraha, waxyaalahaas badi waaba dhacaan. Bal ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dadkii ra-iisul wasaarihii la keenay, madaxweynaha chamber waa isqabtaan, waxay isku qabtaan. Annaga waxaan qabaa sharci in loo suubiyo ra-iisul wasaaraha sharcigiisa, in waxaas wasiiradiisa inay saas u dhaqmayaan. Madaxweynahana xeeruu leeyahay, go-aanuu leeyahay, xeerkiisa uu yaqaanaa inuu ku dhaqmo. Laakiin inuu mooshin oo ama dad loo diro oo la dhaho dadkan, waxaan rabaa inaan sheego, annaga maanta adduunyaan joognaa, berina aakhiraan joognaa. Xilkan Ilaahaa baxshay, Ilaahaa siiyey, Ilaahayna wuxuu siiyey inay ummaddan wax ugu qabtaan. Looma sinin in mooshin suubiyaan ama lacag ku qaataan ama waxaa looma sin, xisaaba aakhira jiraayo. Marka waxa lacag waxay tahay male, mooshinka waxaa ka daran dhibaatada imaan doontaa ka daran. Waxaan ugula tali lahaa walaalahayga Soomaaliyeed oo mas-uulka ah, Ilaahay xildhibaanka ka dhigay ama wasiire ka dhigay ama madaxweynaha, inay ku dadaalaan nabadda, mooshinkana joojiyaan. Ninkan hadduu qaldan yahay la soco.
Mooshinkan hadduu baarlamaanka Soomaaliya tago oo ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, howlaha xilligan dowladda ee wado way joogsanayaan, ma la isdhihi karaa?
Waxa waaye haddii mooshinkan la geeyey baarlamaanka oo loo fadhiisto oo xildhibaanada keliba xildhibaanada geeyeen iyo xildhibaano kalaa jeelaayo, haddii laga qaadi waayey Xamsa xilka, wuxuu ahaana mar dambe ma laga keeni karo mooshin. Horta haddii laga raayo waa u dhamaataa, laakiin haddii laga raanin madaxweynaha martaba mooshin ama xildhibaanada mooshin ma keeni karaa.
Waa gartay. Maxaa loo dhisi laayahay maxkamad dastuuri ah oo u kala garqaada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si aysan arrintan?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga 10 sano ayaan xildhibaan ahaa. Maxkamad dastuuri ah oo kala saarto sharciga waa loo baahan yahay, ilaa haddana lama dhisin, oo markii laisqabto oo kala dhex gasho baarlamaanka ama aqalka sare ama wasiirada waa loo baahan yahay in la sugiyo, laakiin ilaa hadda wax lagu dhaqaaqay male. Waxaa kasoo qabataa dastuurka, kasoo qabo Dastuurka shumee la bilaabay mataqaana? 2000 ayaan bilaabnay. 2000 ilaa hadda wuu socdaa weli. Hadda wuxuu ku socdaa kumeel gaar, kumeel gaar, kumeel gaar. 40-tan sano kalena kumeel gaar ku dhamaanaa umaleeya. Kii kale Sheekh Shariif labadood oo kii 800 qofood kumeel gaar aan ahaato. Ma la saxay dastuurkii? Maxaa lagu dhaqmaa? Shacabka dastuurka ay u baahan yihiin, dadka dastuuray u baahan yihiin oo wadankan lagu dhaqo, lagu maamulay rabaane. Dastuurkiiaba meel geeyi weysana, aan suubi weysane. Maxaa waaye mooshinkan la siiyo, waxaan kale la sheegaya? War adigoo dastuur suubso, wadankaaga ku maamushid, shacabka ku maamushid, nabadgelyid ku maamushid, ciidanka ku maamushid, xildhibaanada dowladda lagu maamulo, xeer ayaa loo baahan. Anaga dastuur ma qabno, dastuurkeena qabyo waaye, qabyo waaye, saasuu ku dhamaana hadda.
Maxaa loo dhamaystir leeyahay leedahay dastuurka? Dowlad kastoo markay imaado dastuurka dhamaystiraa bay dhahdaa, meeshii loogu talagalay way ugu tagtaa.
Haddaan kuu sheego, dastuurkan waagii Professor Jawaari, xildhibaan ma ahayn, guddoomiyaha oo wuxuu ahaa dastuurka. Waktigay soo socotay, lacag qarash badan ayay gashay, ilaa Jabuutiya loo fadhiyey, hadee Yurubiyaanka caawinaayeen, lacag badan lagu qaatay. Maantana weli qabyaan joogaa. War meeqa sanaa qabya joogaa? 34 sanaa.
Ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa nabadda. Waa nabadda annagaa ku nool, iyada lagu noolo. Waa in la fiiriyaa nabadda, waa in laga cabsadaa Rabbiga, waa in la fiiriyaa maanta inaa adduunya joogtid, berina aakhira joogtid. Ummadan dhibaateysan, shacabka Soomaaliyeed waxa loo qabto. Ummad ninka jiran isbitaalka ku jiro, ciidanka ee dhaawacmay oo dartooda u dhaawacmay, shacabka dartiisa u dhaawacmay, ama wasiir ilaalinayo ama xildhibaan ilaalinayo u dhaawacmay, qarax dad ku dhacay, dad dhibaataysana baahi iyo kasoo orday, labadooda halkaan joogaan, kuwaas ha fiirino, waxaan qabano kuwaas, nabadana ha ku dadaalo, midnimadana ha ku dadaalo.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore Caamir Jaketi. Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey shirka wasaaradda gaashaandhigga dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, shirkaasi oo ku qabsoomay Kambaala.
Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo, shirka wuxuu galay maalintiisa saddexaad. Waa shir aada u muhiim ah. Maanta waxaa shirka qayb ka ahaa oo noo hogaaminayay wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Maanta waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda dowladaha loo yaqaano TCC da ama Troop Contributing Countries ee ciidamada dalka Soomaaliya ay ka joogaan, wasiiradooda gaashaandhigga, taliyayaashooda ciidamada oo horey u joogay, wasiiradooda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa shir aada u muhiim ah oo high level forum ah oo aada u sareeyo, kasoo qaybgiisa uu aada u sareeyo ayuu ahaa. Waxyaabaha diiradda laysla saaray waxaa ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sida ay isugu duuban yihiin, oo ah fursad aada qaali u ah, shacab iyo dowlad isla socdo oo diyaar u ah inay iska dulqaadaan argagixisada Al-Shabaab. Sida aad ogtihiin, khawaariijtan argagixisada ah waxay ka kooban yihiin dowlado kale, dad shisheeye, dad fara badan oo dambiilayaal ah oo dowlado kale ka kala yimid waaye. Soomaaliyana waxay nasiib darro noqotay oo hooy ayay ka dhigteen moogiga meel Soomaaliya iyaga ma lahan. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Wadada hadda laisaga xoreynayana waxaa iska hela shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hogaaminayo dowladooda ayaa ku hogaaminayso. Taas garowshaheeda iyo maxaa la dhihi jiray qaabkii lagu taageeri lahaa ayay muhiimadda tahay. Dagaalkan lagula jiro khawaarijta oo dagaal muqadas ah, culimada Soomaaliyeed ay ka fadwoodeen, fadwo laga soo saaray, muhiimna ay tahay shacabka Soomaaliyeed in ay si xoog leh ugu maxaa la dhihi jiray qoryaha ugu qaataan oo ay isaga dhiciyaan Shabaab, isaga dhiciyaan, dowladdana ay ku hogaamiso. Maanta waa maalin muhiima ayay ahayd, aada muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waayo muhiimadda waxaa la saaray, aada loo saaray in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda lagu garab istaago in amnigooda iyaga ay sugtaan, in iyaga gacmahooda ay ku sugtaan amnigooda, taageerana loo fidiyo, la garab istaago. Marka fursad qaali ayay noo tahay, waana ugu mahad celinaynaa dowladaha walaalaha aan nahay, diriska aan nahay ee ciidamada dalka Soomaaliya uu ka joogo. Annaga ka dowlad ahaana liidkaas horaan u qaadanay. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalintii xilka uu la wareegay ku dhawaaqay in argagixisada dagaal lala galo. Tii ayaana mabdi'i ayaa la daba socdaa, kaas ayaana laga miro dhalinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Shirka muhiimadiisa maantana intaas ayuu ahaa. Aad iyo aad ayay umahadsantahay.
Hagaag, kaasina waxuu ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Suldaan Caado Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu yahay cadowga Somaliland, waxaa Laascaanood ka dhacayna uu isagu mas-uul ka yahay.
Deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn laayeen. Waar ma iska kaashannaa? Garaadada Soolow, ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo sumarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaaydaasi waxay keentay inuu dariiq furno. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsanoon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu iyo uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaanteen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaannu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, Inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadareyaal. Waar waxaa ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idigu soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu idigala mid nahay, markaan tolla idiinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisi iyo qowlkiisu isma leh. Isagoo qoriga weyn rida ku ridaya ayuu halkanna ka leeyey iiddii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuma caqli le'ee reer Sool hadday arkaan nabadda waa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhowayn lahayen oo qorigay dhigi lahayen. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carrabkii inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carrabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhagis dhehaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meesha idiga burburineen nabaddu adigoo waxba haysan sharciyada indhaaday ganaad samaysaad badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuglaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo barbara, waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso howlaha diiwaangelinta bajaajta.
Waa aragtaan u malaynayaa maantay meelihii aan booqannay, afar barood oo waxaa jirta loo sameeyey mootobajaaj in lagu rinjiyeeyo laguna lambariyo, A iyo B na looga dhigo. Waana ogeydeenoo sidii aad ogeydeenay hawsha u socoto si aad u qurux badanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bajaajta wata ay ugu hoggaansameen amarkii dowladda. Annaguna waxaan maaragta markaan kormeeraynay aan ugu u tegaya meelahaas sidii ayaga maaragtay loogu fududay lahaa howlaha loo qabanayo oo aysan maaragtay wakhti dheer aysan ugu qaada lahayn, cariiri aysan u dareemi lahayn. Marka kormeerkeenu intaasuu ku saabsanaa, shaqo fiicanana ka socotay maaragta xarumahaas loogu talagalay in lagu rinjiyeeyo bajaajta. Marka dee wax badanay ka yaray kartaa sababta loo lambarinayo A iyo B looga dhigayo ama loo rinjiyeynaya. Waxaa loogu talagalay in magaaladanna maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bajaajka wadatana ayagana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin faa'iida inaysan ugu jirin. Faa'iido badanaa ugu jirta oo ah xagga dakhliga, oo ah xagga maaragta ayaga laftirkooda saxmadaas, oo ah xagga mararka qaarkood waddooyinka intay isku cariiriyaan in mararka qaarkood dila loo geystoo kale. Wax badan oo faa'iidahay ay u leedahay, ayagana ay u leedahay, magaaladanna ay u leedahay, amniga magaaladanna ay u leedahay. Marka in la rinjiyeeyo oo la A iyo B loo sameeyo faa'iido oo ayaga oo watana ay u leedahay, magaaladan iyo maamulkeeda iyo hay'adaha amnigana ay u leedahay ayaa maaragtay meeshaas ku jira. Marka sabab maaragtay waxaa faa'iida wax faa'iida la'aana wakhti loogu luminayo, wakhtiga intaas la eg loo gelinayo ma jirto. Marka ayagana faa'iiday ugu jirta wadayaasha maaragtay gaadiidkaas, dowladda iyo maaragtay magaalada. Beel lambar waaye sistamka maaragta lagu diiwaan gelinayaa beel lambarka lambarkaas aa siinaya. Marka waa lambar maaragtay sistamkaas ku jira oo lagu aqoonsanayo qofku xataa rinjiga hadduu iska tiro lambarkaas haddii xataa la geliyo.
Hadday jaalle ahayd iyo hadday buluug ahayd xataa lambarkaasaa sheegaya. Hadduu xataa qofku inta iska soo tiro asagoo markii hore buluug rinji ah loo mariyey, hadduu jaalle qaadan maago, lambarkaas markii la geliyo wuxuu soo saaraya markii hore in qofkaana uu jaalle qaatay oo uu iska tiray, oo laga yaabo inuu is yidhaahdo maantay maaragtay ku shaqayso ama qaab macnaha amniga inuu si u qalqalgeliyo darteed. Marka lambarkaas aad arkaydi lambar systemku siiyo waayo oo bajaaj uu siiyo meel cidla ah laga keeni, hadhowna maaragtay tixraac noqonayo ayada lagu dabagelayo. Marka lambarkaasu meel fiicanuu marayaa, waana bilow aan dhihi karaa, wuuna socon doonaa, meelo badanna waa lagu tegi doonaa ilaa midka dekedaha ka soo dega, ayraboorada ka soo dega laftirkeeda maaragtay aad loola dagaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo la kaashanayo madaxda maaragtay ayraboorada iyo dekedaha xukunta. Waxaa maaragtay degmooyinkii iyo hay-adihii ammaanka xoog loo wargeliyo. Hameen hore shirka halkan ka dhacay waxyaalaha maaragta looga hadlaya amniga iyo waxaa ka mid ahaa daroogadaas iyo sidii loola dagaalahaa. Sidaa ogtihiin magaaladeenna ama waddankeenna daroogaa aad maaragtay dhib badan ugu hayda oo meelo badan laga soo dhoofiyo. Habeenkii dhoweed markaan meelaha kala duwan aan tagnana, waxa meelahaas ka jira haddaa aragta waa la yaabayda oo jiilkeennii haysta, dhallinyaradeenii haysta, wax aad iyo aad looga naxo oo khatara waa. Marka hawshaas waa bilow, Ilaahay idinkiina waa socon doontaa, weliba si xoogay u socon doontaa. Meel allaale iyo meeshii lagu arko oo ama lagu isticmaalo ama lagu gado ama maaragta lagu beero intaba tilaabo waxaa laga qaadi doonaa xoog laho maaragtay ay dowladdu ka qaadi doontaa. Marka si fiican u socotaa hawshaas, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhi. Maanta ugu dambeyday agaasimayaashii dhammaa oo gobolkan Banaadir, habeen hore degmooyinkii iyo intii ka shaqeeyaydaa lala kulmay, maanta agaasimayaashii iyo intii hoos tagtaa lala kulmay. Intaasna waxaa lagala hadlaya daroogada sida maaragta maamulka gobolka ay u hogaaminayaan inay annagoo dhan taarget noogu wada noqotaa.
Guud ahaan isaga ayaa ugu dambeeyay barnaamijka xulashada oo toos idin kaga imanaya stuudiyiisa Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinayay, Yaasiin ayaa soo saaray. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.
Marbay lula taarjadaad lahayd leexado sida
Liiqliiqataa looliga kuwada laydhu ay ruuxda.
Hooy adoo lumayo loo yaamay libintaa hesha.
Kulankaxa waqtigu labadii jacayl laabtooda suray.
Marbay lulata rajadaad lahayd leexado sida
Liiqliiqataa looliga kuwada laydhu ay ruuxda.
Hunooy adoo lumayo loo yaamay libintaa hesha.
Kulankaxa waqtigu labadii jacayl laabtooda suray.
Aniguna malado doonina maliqo logoyana mahuro wana liicaya.
Laxawa ihayaa dhibta igu lamaan nafta liidayo laabtayda degay.
Lalabaha jacayl anoo laasima laxda maamar kale dhulkiisana hela.
Laamiga socda larku igu baxa lagdamaa cidlada leefa hawada.
Lahashada dareen la heshiinay dooq la wadaagnay damac lisinay godolkii.
Kaama leexda oo ada igu lamaan dhibtaydana hayo laxaadkayga sida.
Lana jacayliyo lama hela abal hadmile yahay.
Layli lama raro Silaas ku jira dhaan looma diro.
Geedi lama furo, lama daga abaar, sahal looma galo.
Laangabi ku taal lama laaca oo lama lura qalbiga.
Ladnaan jacayliyo lama hela abaan aadmile yahay.
Lebi lama raro, nabsilaas ku jira dhaan looma diro.
Nooy gedi lama furo, lama daga abaar, sahal looma galo.
Laangabi ku taal lama laaca oo lama lura qalbiga.
Lama wiiqa ruux laba kugu aho, nafta kugu laro, geed laguma xidho.
Haddaad ladan tahay lugooyada kalgacal, gubta lama dhibo, gunta laguma jaro.
Lalabaha jacayl anoo laasima dhaxda maamar kale dhulkiisana hela.
Laamiga socda larku igu baxa lagdamaa cilada leefa hawada.
Lahashada dareen la heshiinay doob la wadaagnay damac dhisinay godolkii.
Kama leexda oo ada igu lamaan dhibtaydana hayo laxaadkayga sida.
Lalabaha jacayl anoo laasima dhaxda maamar kale dhulkiisana hela.
Laamiga socda larku igu baxa lagdamaa cilada leefa hawada.